Iyadoo ay si rasmiya guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay ga corteen roobabka guga, ayaa dowladda hoose ee degmada Burco waxay fariin ku saabsan ilaalinta fayadhowrka ay u dirtay bulshada gobolka Togdheer. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay in ay ilaaliyaan nadaafadda iyo fayadhowrka si ay uga digtoonaadaan xanuunada kala duwan ee roobabku ay keenaan.
Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa magaalo populationkeedu badan yihiin. Maanta waxaa inoo da'ayay, Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, alxamdulilah rabbilcaalamiin, raxmaddii guga. Waxaanu dadweynaha uga wacyigelinaynaa, u sheegaynaa, maadaama raxmaddii Ilaahayna da'ayso, waxa weeye in la labalaabo nadaafadda guud ee magaalada. Annagu haddaanu nahay maamulkii dowladda hoose degmada Burco iyo golihii degaankaba, wixii nagu waajiba waanu wadnaa. Waxaanu si dadka ka codsanaynaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, in iskaaga garab taagaan oo nagala shaqeeyaan nadaafadda guud ee magaalada Burco.
Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Ismaan Maxamed Sheekh Ismaan Nuur, waxa uu ka hadlay olole ballaaran oo dowladda hoose ee degmada Burco iyo kaashanaysa ururada caafimaadka ee Ahda iyo sidoo kale Sagsha ay ka fulinayeen afarta degmo ee magaalada Burco, kuwaasoo ay bulshada ay kaga wacyigelinayeen xanuunka saameynta weyn ku reebay caalamka ee COVID-19.
Iminka waxa socdo ololo ballaadhan, sidii guddidii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay ka hortagga xanuunkan aafada Ilaahay nooma keenee. Awaamiirtaa waanu fulinaynaa, sideedaananu u fulinaynaa. Waxaanu se doonaynaa in gacanna laga siiyo oo dadweynaha iyaga reer Burco wanaagsan gacan naga siiya oo nagala shaqeeya ololahaa socda. Waxaanu doonaynaa inaynu ku cirib tirro qashinka kow iyo wixii la mida. Marka gaadiidkii dowladda hoose, cagafyadii, dhaqaalihii, wixiiba waxay ku jiraan ololaha nadaafadii qashin ururinta ah. Waxaan doonaynaa qof kasta horta inuu marka hore shakhsiyadiisa ka bilaabo nadaafadda, oo hadday farxal tahay iyo hadday nadaafad kala tahay inuu horta kow ka bilaabo. Waxaanu idiin sheegaynaa, xanuunkan Ilaahay nooma keenee, kow waa in nadaafadda la ilaaliya, farxalku ka kow yahay, qashin ururintu ka mid tahay. Ololaha ballaadhan ee socdana ka soo qayb gashaan.
Guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa waxaa si rasmiya uga cortay roobabka guga, iyadoona magaalada Burco ay ka mid ahayd magaalooyinkii uu sida weyn ugu maasheeyey raxmaadka Eebe. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.